Reer hebel buu ku duuli jiray. Markaanu badbaadinay ee qaranka Somaliland aanu keennay bay badbaadiyey. Maantana waxa guri cad, waxa laami, waxa ganacsi, halkaa Kalabaydh bay ku dhowdahay, halkaana waxay ku dhowdahay Cajiib.
Marka qolooyinkii kale ee Dhulbaantay kale deegaanada kale ka yimid waa kii marxalka abiba meesha lagu qaybiyay. Marka kuwan uu la hadlayo ee uu leeyahay magaaladii xaggaa Kala Baydh bay gaadhay, xaggaa caynkaas nabadgelyaa jirta, waa kaa magaaladu waa caynkaa. Markii aan imid buu leeyahay, hadalka aad u fahmay, markii aan soo galay ee aan imid magaalada, waxay magaalo Dhulbahanti aan caqli badan lahayn uu joogo oo Majeerteen meesha iskaga jaalaabuteeyo, beelihii isdileen ay qoryaha u qaybiyaan, Baara Saba dhexdiisa isliin jiray, Jaamac Siyaadka laftiisa la isku diri jiray. Waxay nimanka fadhiyo waxay niman dee deegaanada kale ka yimid, laakiin abbaan ku yimid oo Majeerteen meesha ku ilaalinaya. Marka Majeerteen meesha iska fadhiyo, boowe iyo baayada meesha ka haya, si ay kuwan ugu ilaaliyaan, cashuurteedana uga qaataan. Haddii laba beelood islaayeen, hubkay u qaybin jiray. Dabeetana Mahad Cambaashe wuxuu leeyahay, maalintii aan soo galay baa nolol idinku horreysay. Markaa kuwa guntigaabyada ee deegaanada kale ka imanaya, tolla ayaa Dhulbaanta ku imanaya, nabadayada iyo deganaanshahayaga iyo magaalada ballaaratay iyo dhaqaalaha socda iyo dhismayaasha ayaa doonaysa inaad burburisaan. Markaa duulimaad baa nagu timbuley adeeg. Lama hadlaayo Majeerteen, lama hadlaayo deegaan kale, lama hadlaayo Isaaq, lama hadlaayo cid kale. Cidda ula hadlaayo aad baa u fahantay. Waaye inoo yaro sheergaraya barnaamijka.
Bay maraysaa oo Xudun bay madaxa la gelaysaa, Gambadhay ku dhowdahay. Waxaasoo dhan raggii ku tabcay ee arrintan ka shaqeeyey, horta xaggee baa maxaa loo ilaawayaa? Waxaan leeyahay kuwa soo ordayow, markii aanu aragnay beenta tirada badan ee ciyaalkayagii iyo naagahayagii lagu gulgooyay, ciidanka amniga magaalada aniga ayaa mas-uul ka ah oo xukuma. Anigaa ka saaray ciidankii oo idhi ciyaalka iyo naaguhu waxbay fahmi doonaane, ciidanka qaranku banaanka ha istaago, bilayskow socodka badan baldaaya dadka jibaysan. Waxaa hadda u yaro muuqatay oo ka dhacday meel walba ina gaadhsiiya Laascaanood la qabsay. Waxaan leeyahay, run baan idiin sheegayaa, lama qabsanayo xitaa loo idiin dhaaranay, wallaahi xitaa la qabsan maayo, waayo waxa loo soo yaacayaanu garanaynaa, annana waxa aanu u joognaanu garanaynaa. Tacabkayaga cidina burburin kara mayso. Waanu ku tacabnay, 20 sannadood baanu magaalada dhisaynay, waxbaanu baraynay dadkayaga. Waxa weeye waa ku najaxeen, u burburin mayno. Laakiin haddana waxaad moodaa dadkii guryaha lahaa ee iskuullada ahaa ee aanu islahayn horumariya, ciyaaladoodii iyo naagahoodii inay ka adkaan waayeen, ay kuwa waxaa ku hadlaya ee run moodeen. Waxaan idin iyo inaanu ilaalino nin waliba haddeenu soo hangagaaray, ragga lacagta ku haysto, ragga guryaha lehow, ragga jibaysan ee masaajidada ka kacayow, anigu haddana kuwa ugu lacagta badan ee ugu guryaha wacan how, anigu idimaan fahmin waxa aad waxaad rabtaan. Haddaad wadaadda tihiin sheeganaysaan, wadaadada intooda badan ragga masaajid kale dhiigga hala xasuuqo, war ciyaalkayaga la xasuuqi maayo, laakiin bilaabo oo buuqa iyo calaamada madmadoobe lala soo baxaya ee meel celinaya, anaa soo celinaya raggii lahaa Isaaqa.